Bal muuqaalkan yare kooban ayaan eegi doonaa. Waa mid ka mid a ciyaartoyda ku sugan gobolka Togdheer, waa Cabdiwaduud. Cabdiwaduud wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda lagu jeceliyey kubaddiisa gobolkaasi. Wuxuu ka soo ciyaaray meelo kala duwan sida dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, halkaasi oo uu ku guulaystay koobkii dowladdaasi ay dhigtay, uuna u qaaday gobolka Jarar, isaga iyo ciyaartoy kale oo matalayay gobolkaasi. Cabdiwaduud Yare oo aan caawa halkan ku eegi doono, idinkaga tegi doono insha Allah. Waxaa muuqaalkan qayb ka mida idiin soo diray waa Cabdalla Shaariq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaduud Cabdiqani Axmed. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, waxaan ku noolay magaalada Burco, waxaan kubadda cagta ka bilaabay magaalada Burco. Waxaan ka tirsanay kooxda heerka koowaad ee hay-adda duulista ama Xidiga Cirka. Waxaan ka qayb galay afar koob oo standard, koob sareeya laga furay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo aan u ciyaariyay kooxda heerka koowaad ee duulista hawada, iyo koob caasimadda laga furay aan u ciyaariyay kooxda hadda ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyo laba koob oo laga furay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Koobna waan ku guuleystay, koobna waan adu meel fiican baan gaadhay, laakiin samaan qaadin. Waxaanan matalaya xulka gobolka Jarar. Koobka 2 sanaan horta Itoobiya ka qayb galnay koobka, mar waanu qaadnay, marna waan adu meel fiican baan gaadhnay. Waxaan guulo fara badan baan, guulo aada u qurux badan baan gaadhnay. Intaa ka bacdi waddankaygii maanaa joogin, waddanka shisheeyaan joognay. Aad baan ugu faraxsanay inaan usoo hoynay gaar ahaan waddankaygii sharaf iyo gobolkaygiiba. Waxaan goolal aada u qurux badan, guulo aada u qurux badan, wax badan baan gaadhay, laakiinse waxay aada bay saameynaysaa guushaas. Lacagtu waa hamigeyga koowaad. Waxaan jeclay inaan meel sare ka gaadho, meelaha kule waddankeenu waxa ugu sareeya waa heer gobolun. Weli maan safan heer gobol, laakiin waan rajeynaya insha Allah inaan matalo xulka gobolkayga. Waxaan aad baan ugu faraxsanay imka heerkaan taaganay. Waxaan soo maray dee waqti caruurnimo, heerkii ugu hooseeyey kubadda xaafadda laga soo bilaabayay, heerkii saddexaad, heerkii labaad, iyo imika waan taaganay heerka koowaad. Alxamdulilah, Ilaah waad ugu mahadnaqaya mar walba.
Tonight, we got our friends out there. I'm gonna dance with them.
Halkan waxaan ka xuseeyaa macallimiinteeda soo garab qabtay. Ugu horeeya macalinkayga hadda kooxdeyda aan heerka koowaad ka tirsanay leeliya, Guulada Cabdalle Jaamac. Sidoo kale macallimiin fara badan, Cabdi Aadan Mire, Maxamed Kanka Kuwa, Maxamed Cabdigaran, macallimiintaasaan xusaya, laakiin waxaan si khaasa xuseeyaa macalinkayga kooxda hadda ka tirsanay Guuleed. Sidoo kale kooxdayda Hargeysa aan ka tirsanay macalinka Cali Dirir, sidoo kale isagana halkan baan ka xuseeyaa. Aad baan u salaamaya dhammaan. Kubadda cagtu waxay ku baraysaa bulsho kala duwan, dad aydan weligiis baran is arag. Waxaad arkaysaa dad aydan is odhan weligii ma isbarateen, haddana isbaranaysaan. Alxamdulilah, maanta dad badan gobolada Somaliland dhan dad baan iska naqaanaa. Aad baan ugu faraxsanay barashadoodana inay kubadda cagtu iskaga barto.
Tonight, we got our friends out there. I'm gonna dance with them.